Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillah man laa nabiya bacdah. Awal waxaan salaamayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Master Yabo. Waxaan sidoo kale salaamayaa agaasimaha guud ee xafiiska duqa magaalada, mudane Qaasim Cabdullaahi Xasan. Sidoo kale waxaan salaamayaa xildhibaanka Galmudug ugu matala, Xildhibaan Nuur Cali Cadow. Sidoo kale waxaan salaamayaa guddoomiyaha ururka haweenka, Maamo Ruqiy Maxamuud Afrax. Sidoo kale waxaan salaamayaa guddoomiyahayga hore ee degmada Boondheer, mudane Maxamed Cabdullaahi Cumar Maxamed Deeyo. Sidoo kale waxaan salaamayaa agaasimaha xafiiska waaxda xiriirka degmooyinka, mudane Mukhtaar Dhagacade, iyo dhammaan bahda caafimaadka aan ka wada tirsanahay iyo bulshada kale. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Awalan waxaan u mahad celinaa Allah subxaana wa tacaala oo fursad ii siiyey inaan shacabkayga reer Boondheer aan maanta matalo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Sheekh Yuusuf Jimcaale Madaale, oo fursad ii siiyey shacabkii aan shalay ka tirsanaa inaan maanta waxawaaye guddoomiye u noqdo. Waa fursad qaali ah, cid walba ma heli karto, mulkigaasna Ilaaha bixiyo, macnaha qof bini aadan oo bixiyo ma lahan. Sababta taas aan uleeyahay waxay tahay, middaan waxay bilow u tahay doorashooyinka la filaayo golaha deegaanka inay ka bilowdaan. Reer Boondheera lagu sahminaa, waa sax waaye, maadaama qofka deegaanka ah marka oo xil ka qabto kuma cusbo, waayo deegaankii uu yaqaanaa, dadkii uu yaqaanaa, siday u kala sareeyaan uu yaqaanaa, looguma turjuwaanayo. Maxaa yeelay aniga marka hore waxaa u shaqeynaya reer Boondheere, 10kii sano u dambeysay degmadaana ka shaqeynayo oo arrimaha bulshada ah. 4 sanana waxaa waaye macalin iskuulaan ahay oo isla degmada ah, ubadka reer Boondheere ayaan waxbaraayay. 6 sano kamidana xarunta caafimaadka MCH-ka Boondheere oo ilaa marka xilka la ii magacaaba aan ka tirsanahay. Koleytaba adeega bulshadii aan xarunta ku hayo oo mas-uuliyadda yareed ayaa la ii kordhiyaan dhihi karaa. Shaqadu waa shaqadii, dad cusub uma adeegayo, reer Boondheere ayaan u adeegayaa. Marka reer Boondheerow, aniga keligay ma shaqeyn kara haddaad ila shaqeynina. Xafiiskeygu waa idin furan yahay, xafiiskeygu waa idin furan yahay, wiilkiina ahay, walaalkiina ahay, saaxiibkiina ahay, soo dhowaada. Waxyaabaha rabna inaan ka qayb qaadno waxay tahay inaan horta bilicda iyo amniga aan ka shaqeyno. Maxaa yeelay amniga waa aasaaska bini aadamka noloshiisa, sababtoo haddaan amni la helin maxaa yeelay aabayaalkeena masaajidka ma aadi karaan, hooyo suuqa ma aadi karto, caruurta waxbarasho ma aadi karto. Amniga macnaha qof walba masaalixdiisa ku jirto. Marka qofka amniga, waxyaabaha amniga lidka ku ah haddaad aragto, u sheeg hay-adaha amniga oo shaqada ku leh. Sidoo kale bilicdan waa inaan ka shaqeynaa, maxaa yeelay nadaafadda waa iimaanka barkii. Nadaafadaas waa inaan ka shaqeynaa. Laamiyo qurqurux badan ayuu maamul gobolka Banaadir noo dhistay, way mahadsan yihiin, laakiin waxaa la rabaa inaan nadaafadiis anaga ilaashano, inaan anaga ilaashano. Maxaa yeelay ka waran hooyo 60 jir ah oo waa mushaar ku qaadan oo degmada joogta ayaa habeen iyo maalin xaaqda. Igaar 20 jir ama gabar 20 jir waxay rabtaa inay biyo wasaq ku shubto. Caqliga bini aadanka ma isqaadanaa? Marka waa maya. Anigoo dad islaama muslim ah oo muminiin ah inaan sheegno haddana wadadii qashinkaa ku shubno waa laga fiican yahay. Waxa ugu yar oo waxaa waaye oo iimaanka meesha ugu yar maxay tahay? Waxa ummadda dhiba ee jidka yaala inaan ka qaadno waa waxyaabahaas in lagu baahan yahay. Dadka laamiyada biyaha ku shubaayo, maamooyinka u ganacsa laamiyada sheexa gado ee biyaha ku shubaayo iyo dadka xaafadaha ka soo qaadaya, biliis waxaa waaye aan ka wada shaqeyno bilicdaasiiti. Waa waxa anaga u baahanaanay. Waa mahadsantihiin. Saa sheegteen waaye, odayaasha oo deegaanka way la dardaarmeen, dad is yaqaanaan nahnay. Runtii waa sax, aniga degmadan keliya kuma dhalna, aabahe oo maanta goobta fadhiyo ayaa ku dhashtay, anigaa ku dhashtay, caruurteedaa ku dhalatay. Mudane gudoomiye, waxaa waaye saddex ficee baasha maraysaa weli hataa haddana hal waax oo Nasiib Buundullahi ku wada dhalanay saddexdeena, aabahe, aniga iyo caruurtaba isla waaxda Nasiib Buunda ku wada dhalan. Waxyaabaha cajiibka waxaa kamid ah aabahe waxa waaye weli waaxda laanta saddexaad uu ku dhashtay, anna laanta afraad oo ku dhashtay, caruurteedina laanta koowaad ay ku dhashtay oo isla waaxda Nasiib Buunda. Marka aadaa ugu faraxsanahay, soo dhowaada. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa guddoomiyihii igu horrey, walaalkay Maxamed Cabdullahi Cumar Dooyow, maxaa yeelay qofkii wax soo
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.